Hal arrin aan la yaabanahay waxay tahay baabuurta, ha noqdaan bajaaj ama baabuur caadi ha noqdaan, waddadii ayaa dabcan lagu wada jiraa. Hal waddo inay tahay ka soo qaad, waa la iska hor yimid. Ma jirto kan ama kan kala roonaansho ah. Qofkan uu soo socda, waddada waa yaraanaysaa ama meel ayaa god ahe c kiisa u soo socda wuxuu istaagayaa dhexda, kanna soo u soo socda dhexdu istaagayaa. Markaas dood, dagaal, babababa, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo ayaa waxay ka qaadanaysaa inay doodaan. Basiid markuu kan soo socdo kana uu arko, waxay ahayd inuu kan istaago ama kan istaago. Yani common sense, yani inuu qofkan fahmo, qofkan kale sii. Waxaan ku idhi baabuurta caadiga ah, bajaajleyda waaba normal, caadi. Ma ahan wax hal mar dhacay, wax mar laba mar dhacay, 10 mar, yani waaba caadi, nolosha maalinlahay ka mid tahay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, give way, qofkan inuu waddo bixiyo, uu siiyo, laysanka laguma qaato miyaa Soomaalida? Laysan qofka marka uu qaadanayo, mise laysan maba lahanba waddanka? Dabcan wuu leeyahay, waan arkay bajaajleyda la weydiinayo, dadka qaarkood la weydiinayo, waan arkay. Marka shuruuc ah in qofkan give way bixiyo oo qofka kale sugo, xataa haddii sharciga uunan ku barin, tusaale ahaan maalan ka soo qaad, Ilaahay waxaa jira wuxuuna siiyey garasho, fahan, common sense, yani normal, caadi inuu qofka fahmi karaayo. Maalan shaygan waa biyo, waa caag biyaa ku jira. Yani looma baahna ama uma baahnid in laguu sharaxo inuu bahalkan caag yahay. Qof walba, ilmaha way garanayaan. Waxaa la mid ah marka inaad garato gaarigan uu soo socdaa, godkan dhinaciisa uu ku aadan yahay ama godkan yani dhinaceyga uu ku aadan yahay, waddaan isiino kada. 10 daqiiqa, 20 daqiiqa aad doodeen oo kadibna qof idin soo dhex galay, maxay macno samaysay waktiga intaa leg? Mise waktigaana qiimo idina lahayn? Nacam, haa, arrinta waan ka soo hadli doonaa xagga waktiga. Qaar dadka ka mid ah inuunan macno u samaynaynba, yani oo normal, qofkii uu iska nool yahay, wakti kuma xisaabtamo, yani iyo wixii la midka ah. Almuhim, taa waa mawduuc kale, laakiin waan isweydiinayaayo, walaalayaalo, isdejiyo oo waddo isa siiya, oo qofka markaad aragto gaarigaa kale inuu soo socdo, adiga noqo, ajarna ku raadso qofka tanaasula oo istaaga oo suga, ee ha noqonin midka u diyaar garooba anaa tusaaya kada. Qaarkooda waaba isu faanaano ama isu yani adiga midba midka kale yani wuxuu dareensiinayaa anaa kaa heelaa dheeraysan, anaa saa ah ama ka ya. Adduunka ku nooshahay, zaman jaahiligii maa joogtaa? Maxay tahay waddadaa yaree tabcaanka ah anaa kala dheeraysay, wallahi haddaan siiyo iyo kada iyo energygaas aa isaga bixinaysid? Noloshaadaad ku horumarsan kartaa, waqtigaas wax kalaad ku qabsan kartaa. Fadlan noloshaada ha ku beerdarayn, ha ku dhammayn wax macno kuu samaynayn. Xaqiiqatan